Maanta la joogo dunida, ganacsiga online-ka wuxuu bedelay qaabkan wax iskaga iibin jirnay kuna soo iibsan jirnay. Sidaa ognahnay, aaladda internetka waxaa ka dhex arki kartaa kumanaan product ayaa ka dhex arki kartaa ama boqolaal product ayaa ka dhex arki kartaa. Sidoo kale alaab ayaa ka dalban kartaa, laguguna keeni karaa meel walba aad joogtid dunida. Su-aasha meesha taala waxay tahay: waa maxay e-commerce? Maxay tahay ganacsiga online-ka? Waa maxay noocyadu ay u kala bixi karaan e-commerce-ka? Sidoo kale, sidee baa e-commerce u shaqeeyaa ama ganacsiga e-commerce u shaqeeyaa haddii aan rabo inaan ka shaqeysto ganacsiga e-commerce? Kusoo dhawaada channelkeena Ifyosom. Ifyosom waa channel aad ka baran kartaan maadooyin iyo luqado, waxyaabo kala duwan oo ku saabsan digitalka ama ganacsiga online-ka. Mawduucina aan soo galno. Haddii aan fiirino, marka hore aan isla qeexno waa maxay e-commerce. E-commerce waxaa loo soo gaabiyey waa electronic commerce ayaa loo soo gaabiyey, oo ah wax walboo lagu iibiyo ama laiskaga iibiyo internetka gudaheesa waxaa la dhihi karaa waa e-commerce ama ganacsi online ayaa la dhihi karaa. Si ganacsi online u noqdo, waxaa mastiyaa la yidhi waa inaa internetka gudihiisa lagu dhex iibiyaa ama laiskaga iibiyaa. Okay, noocyada e-commerce u kala baxo marka maxay yihiin? Marka noocyada e-commerce u kala bixi karo waxay noqon karaan saddex qaybood ayaa u waaweyn. Qaybtana koowaad waxaa yidhahdaa waa business to consumer, oo ah ganacsi ayaa waxaa iska iibinaya badeeco ama alaab ayuu iska iibinaya ama adeeg ayuu iska iibinaya, wuxuuna ka iibinayaa macaamiil ama consumer ayuu ka iibinaya. Taasna waxay ka dhacdaa inta badan qofka alaabta wholesale-ka iibiyo ama jumlada iibiyo, dadka macaamiisha ka iibsadaan oo consumerska alaabtaas isticmaalaan over the internet, iyadoo la isticmaalayo internetka gudaheeda. Tusaale haddaan kasoo qaadan kara ganacsigan lalahay ama websitekan ama adduunka aad loo yaqaan waxaa lahay e-commerce oo ah Amazon. Amazon waa shirkad online ah oo alaabta lagu iibiyo, alaabta kaasoo ka dalban karta badeecadooyinka walba u baahan tahay internetka adoo isticmaalaya website-kooda. Wadamo badan ay ka shaqeydaa. Waa nooca koowaad ama dhihi karno qaabka koowaad ee e-commerce waa business to consumer. Nooca labaad ee aan ka hadli karno ama aan dhihi karno waxaa waaye e-commerce waxaa waaye waa business to business, oo ah ganacsi ayaa waxaa iska iibinaya badeeco, wuxuuna ka iibinayaa ama adeeg, wuxuuna ka iibinayaa ganacsi kale ayuu ka iibinayaa. Tusaale haddaan kasoo qaadan, sida waadixa aan ognahay baryahan waxaa waaye websitekan Alibaba la dhahayo. Websitekan Alibaba waxaa ku jiro intaasoo company ama shirkadood oo alaab iibiyaan. Alaabta iibinaya, intentionku ama ujeedadu ay tahay inay ka iibiyaan another business people, dad kale oo ganacsata inay ka iibiyaan, because of alaabta ay gadayaan waa jumlo, alaab badan ayay gadayaan. So marka haddii aad tahay qof rabo in alaab dalbado ama internetka aad ka dalbado, rabana inuu internetka kasii iibiyo, waxaa isticmaali kartaa websiteka Alibaba la dhahayo. Insha Allah waxaan ka diyaarin doonaa koorsooyin ama videoyin ayaa ka diyaarin doonaa oo ka hadlayo qaabkeebaa Alibaba alaab ugu dalban kartaa kuna iibi kartaa internetka. Taasna waa qodobka labaad ee nooca labaad ee aan dhihi karno e-commerce u shaqeyn karo. Nooca saddexaad ee aan ka hadli karno waxaa waaye iyadana waa consumer to business, oo ah dad xirfadlayaala ama dad business aan ahayn laakiin xirfad leh ayaa waxay iska iibinayaan adeeg, waxay u baahan shirkado ama ganacsi ayaa u baahan. Tusaale markaan dhihi karno dadkan la dhahayo freelancerska ama dadka xirfadda leh, haddii aad tahay qof freelancer oo xirfad yaqaan ah, xirfadaada ayaa waxaa ku iibi kartaa internetka. Internetka ayaa soo geli kartaa badeecadaas kadib ama adeegaas qof kale, shirkad kale ayaa u baahnaan karto. Tusaale markaan dhahno qof website designer, qof hadduu website yaqaano oo si loo design gareeyo, internetka ayaad gelinaysaa, waxaad leedahay: "Waxaan ahay qof website design ah, waxaan suubiyaa waxaas iyo waxaas." Kadibna shirkadaha ama ganacsiyada u baahan ayaa arki karo, kadibna kaasoo dalban karaa ama ku weydiisan karno, danna internetka gudaheeda ayaa ugu adeegi kartaa. Waa nooca saddexaad aan dhihi karno online-ka ama e-commerce-ka. Okay, su-aasha meesha taal waxay tahay ayadana: weligaa internetka wax ma ku iibisay, waxna maskaaga iibisay? Haddii aad ku iibsatay, waxa ugu horeeya alaab ay ku iibsatay maxay ahayd? Qaybta hoose comment noogu reeb. Haddaad ku iibisana, waa maxay shay aad ku iibisay internetka markii ugu horeysay aad maqashay waxaa lahay internetka ama e-commerce? Sidee buu u shaqeeyaa marka e-commerce? Waa isla aragnay wuxuu yahay e-commerce, waa wax walbo lagu iibiyo, laskaaga iibiyo internetka gudihiisa. Waxaa kaloo soo aragnaa noocyada ay u kala baxaan e-commerce. Saddex qayb ayaa u waaweyn aan dhahnay, waxyaabo kale waa jiri karaan. Siduu u shaqeeyaa waxaa waaye marka waxaa waaye masti waxaa marka koowaad waxaan dhahnay wax walba oo e-commerce waa inuu internetka la heli karaa. Marka micnaheedu waxay tahay alaabtii aad rabtid inaad internetka aad ku iibisid waa inay internetka aad geli kartaa. Tusaale, haddii aad website aad leedahay, websitekaas ayaa alaabta geli kartaa, ama serviceka adeegyada aad rabtid inaad qabatid oo dadka u qabatid aad rabtid, meesha ayaa geli kartaa. Even Facebook dad baa wax ku iibiyaan, TikTok sidoo kale dad baa wax ku iibiyaan oo live wax ugu iibiyaan. So Must waxaa ah shuruudda koowaad waxaa ah waa in alaabtaas internetka laga heli karo. Qofka hadduu internetka geliyo ama Facebook soo galo ama YouTube soo galo ama meel walba uu soo galo oo alaabta uu ku qoro, in laga heli karo alaabtaas. Taas waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waxay tahay, si alaabtaas micnaha lagaaga gato, waa in aad alaabta sawir ahaan u gelisaa, description ama alaabta waxay tahay aad faalo yar aad ka bixisaa, ku qeexdaa. Haddii aad qiimaha raacsiin kartina kasii fiican, because of alaabta, remember, alaabta dadka ma arkin, laakiin waxay ku ogaan karaan waxaa waaye waa sawir. Waa inaad sawirka aad meesha ku muujisaa oo alaabta ka turjumaya, badeecadii sida loo isticmaalaya, alaabta muxuu yahay, maxay tahay, description yar inaad ka bixisaa, because of dadka alaab ma iibsan, laakiin waxay iibsadeen sawir. So marka sawirkaas waa inuu appealing ahaadaa, mid dadka qanci karo, soo jiidasho leh, alaabta ay dareemi karaan inuu alaabtaas alaab sax tahay. Waa qodobka labaad, in ay alaabtaas internetka aad gelisid. Qodobka saddexaad waxaa waaye, whatever markii alaabtaas internetka aad gelisid, dadku waa raadinayaan. Markay raadiyaan, awood ilaa heerkee baad u leedahay alaabta lagaga soo weydiisto internetka aad gelisid aad qofka macaamiilka aad gaarsiin kartaa? Waa qodobka saddexaad ayadana shuruudaha laska rabo ama internetka haddii e-commerce lagu shaqeynayo tahay. Haddii alaabta internetka aad gelisid aadan macaamiil u delivery garin karin ama gaarsiin karin, taas a problem waa. Micnaheed marka waxaa waaye businesskii ma dhicin. In aad macaamiisha aad gaarsiin kartaa, delivery anaa u suubin kartaa, lacagtii qaabkay kugu soo diri karaan, waa inaa systemkaas ayadana kuu diyaarsan yahay si haddii aad rabto inaad e-commerce ku shaqeyso. Qodobkeena afraad ama nuuca micnaha afraad laskaga baahan yahay waxaa waaye, haddii aad rabto inaad e-commerce ku shaqeyso, waa inaad lahaataa customer support. Customer support because of waxaa kaa caawinaya qofkan alaabta iibsanayo, waxaa waaye su'aalo badan ayuu qabaa. Si su'aalahaas looga jawaabo, waa inaad leedahay qof la xiriiri karo oo la soo xiriiri karo, dhihi karo: "Alaabtan sidee baa loo iibiyaa? Waa maxay qiimaheeda? Haddii aan dalba, sidee baa iigu soo gaari kartaa? Imise maalmood?" So waa in communication jiri karaa qofka macaamiilka wax iibsanayo iyo businesska. Taasna waxaa abuuri karo waxa lahay waa customer support. Qofka markuu iibsadana waa in aad ka dalba kartaa, dhihi kartaa: "Alaabtan aad dalbatay review naga sii ama faalo naga soo sii," si dadka kale ee wax dalba doonaan ee ugu dhiirigeliso inay dhahaan: "Qofkan qof hebel alaabtaas dalbaday, so wuxuu ka baxshay faalo fiican ayuu ka baxshay," dadka kalena ka iibsan karaan. Waa qaabkii kale oo loo shaqaysan karo ama micnaha shuruudda afraad haddii aad rabtid inaad ganacsiga online-ka kusoo biirtid lagaaga baahan. I think inaan isla fahnay mawduuceena. Haddii aad su'aal ka qabtay, insha Allah qaybta hoose faale maarata nagu soo reeb. Waxaan rabnaa, insha Allah, duwaha mawduucyo badan aan ka hadli doono oo ku saabsan ganacsiga online-ka, sidee u shaqeeyaa, qaababkeeba macnaha lacag ugu suubin karaa. Insha Allah taas ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad channel ku cusubta, ugu dambeyntii fadlan subscribe inoo saar si aad u hesho video walba oo faa'iido u leh xirfadaha aa u baahan tahay ee aqooneed.